Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo walaalkiina Aragroodila. Hadda aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusan marka koowaad inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan like saartaan, sidoo kale markii koowaad kanaalka aad soo boqotaan iyana hadday tahay subscribe nagu dhiirigeli. Wixii fikraya aragtay aad qabtana halkan hoose nagula wadaag. Sidoo kale ha ka ilaawin kanaalka inaad gambaleelka yar dhac kusiiso marka subscribe dee aad taabato, khayrka israacso si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada aan soo gelin halkan Areer YouTube. Si kastoo ahaataba, mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan inoo haya maanta waxa weeyaan waa fanaankeenii Sultaan Seraar oo yacni berihii ugu dambeysay saaxadda YouTube isaga u kala kacsaneed ayaan insha Allah balcaawa isla yara eegaynaa. Si kastoo ahaataba, Suldaan Seraar waxa uu socdaalo kala gedisan ku marayay qaaraddaasi Yurub oo aynu kow ka hayd ood wada ogsooneydeen markii koowaad inuu ka degay dalka Denmark, Copenhagen, markii labaad uu tegay Jarmal, walow uu Jarmal showgiisii isaga laga kansalay, saddexaad Sweden, afraad Holland. Malaa showga Holland baan soo gaadhay baan filaya. Markaa showgii Holland baan caawa inoo wadaa, saaxiibayaal. Ee marka koowaad waxaan rabaa inta ayadan dee maan kusoo celiyaan maada intaa yar waad tidhaahdeen be, maasha Allah, waad samaysan soo maha? Waa in maada subscribe iska saara, aad iyo aad mahadsan. Sidoo kale waxaa jira asxaab badan oo yacni igu tiri meel aan kaala soo xidhino Wardiyarow ama Aaryarow. Instagramkayga waan idiin sheegay, sidoo kale Facebookaygii, Snapchatkaygi, saddexdaa ayaan isticmaalaa. Si kasta haataba halkaas aad igala soo xidhiidhaysaan. Okay, bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa intaynaan waxba gudagelin hadal dheer inaad muuqaal yar oo kooban ila soo eegtaan oo showgii Sultaan Seraar ee dalkaasi Holland uu ku qabsaday. Waa kan muuqaalkii, bal soo daawada.
Sultan Serar Morello.
Waa soo wada aragtay mafraya. Showgan wuxuu ka duwanaa showyadii hore ee yani uu ku qabsaday qaaradda Yurub. Yani showgan waxa weeyaan show aanay tiro dad badan kasoo qaybgelin, laakiin sida uu dhacay iyo qaabka uu dhacay waa qaab aad iyo aad u heer sareeya, soo dhaweyn badan loo sameeyey. Inkastoo yacni markii uu socdaalada bilaabay Suldaan Seraar ilaa uu yacni showga hoolka meel walba stage kasta uu marayay uu yacni taaka taaka inoola soo socodsiinayay, laakiin showgan uu Holland ku qabsaday inuu looma sheegin, anuu garamaayo meel uu ka dhacay, kaasaan idinka dabageeyey. Markaa saaxiibayaal, ma waxaan is odhan karnaa showgan showyadii hore waxbuu kaga gedisan yahay, mise Suldaan Seeraar baan xiiseyneyn asxaabta reer Holland? Ma wuu xiiseynaya dabcan. Sababta ugu tegay ee yacni hoolka u karaystay ee yacni DJ-yada, howlaha, kamarmaanada meesha waa lagu badnaa. Waxaana showgiisaa kula wehelinayay de yacni DJ-geena weyn ee DJ Subeer, kaasoo aan marnaba isagu ka fadhiisan meel kastoo uu yacni Suldaan Seeraar marayo. Yacni Ilaahay kasakoona garab buuxa uu ahaa Suldaan Seeraar marka runta laga hadlo. Markaa inkastoo DJ Subeer horta hadallo badan oo ammaana lagu yidhi moogtay, marka ammaantana waan sii badana, waayo maadaama uu yahay DJ ka madax bannaan yacni siyaasad iyo qabyaalad iyo yacni dad u dhawaansho iyo xaglin reer iyo wax noocaas, maadaama uu yahay nin ka madax bannaan, uu yahay ehel fan, dee kolley waad wada ogsoontihiin markastoo yacni uu show qabanayo fanaan Soomaaliyeed wax u kala kiciya oo u shida oo garab istaaga waa DJ Subeer. Hadduu Hargeysa ku qabanayo uu fanaankaasi ku idhaahdo, "DJ, waxaan rabaa inaad showgeyga adigu aad ka mid ahaato," dabcan wallahi wuu imanayaa. Muqdisho, Kenya, meel kastoo Soomaali leedahay waxaad wada ogsoonay, Jigjiga. War anigu dee waxaan odhan karaa ninka cumaamadiisa waan iska turay. Si kastoo haataba, waxaa soo gabagaboobay socdaalkii Suldaan Seeraar uu qaaradaasi Yurub ku joogay. Yacni sida hore idinku soo sheegay, DJ Subeer ayaa isaga iyo asxaab badan oo kamid ah asxaabta la qaban qaabinaysa showga bartooda Snapchatka waxay soo dhigeen Sultaan Seeraar oo safar ah, oo yacni waxaana la sheegayay Shiine Culey kelmad ka soo dhacday baa waxay ahayd Sultaan Seeraar wuxuu sii socdaa America, nin America tegayna sooma noqonayo. Waa hadallada laga hayo markay kaftamayeen isagii yacni Sultaan Seeraar iyo Shiine Culey. Markan waxaan leeyahay Sultaan Seeraar haddii uu yacni xitaa America u socdo, asxaabta reer Americana uu soo socdaaye, yaa aga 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 iga soo dhaweeyay dee miyaan ahayn? Waa sidaas. Aad iyo aad baa mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Intaa yar oo kooban baan inoo hayaa. Halkan naga daawanaysaan waa Areer Tube. Waxaan iga xasuusan marka koobaad inaad kanaalkan subscribe ka saarto, sidoo kale muuqaalkan like saarto, sidoo kale wixii fikraya aragti aad qabtaan commentiga hoose hayo aad nagula wadaagtaan. Sidoo kale Ha ilaawinaan Instagramkayga kusoo darsataan, Snapchatkayga, Facebookkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta adduunkaad ka joogtaan waxaan leeyahay amaan alla.